Aan su-aasha kaaga jawaab, maxaa lagu bedelay? Horta inaan 3 milyan malaa Lascanood wax ka gooyan, Hargeysa wax kama gooyeen. 3 milyan DP walba sanadka 5 milyan Miisaaniyadduna waa 500.
Caddayn baan ku hayaa.
Mee horta dee eeg ereyga shanta 3 milyan ee iska daa, nambarka yar kordhi. Eeg nambarka yar kordhiyo dee ilay ummadan baa masiirkeeda la iibinayaa. Baasha iska yara qurxi adiga laftigaaga. 3 milyan marka horta waxba kama aha Soomaali dhexdeeda. Eeg, yani siyaasadda waaweyn haddaad iminka Firney u tagto mooyi ma garanayo, laakiin horta haddaad danay u tagto 3 milyan miisaaniyadda waxba kama aha. Miisaaniyadda Somaliland waa 500 oo milyan.
Heshiiska goormaa saxiixdeen?
May, eeg, heshiiska waa la saxeexo de, waxaa la saxeexay markii Imaaraadka joogay maalintii 12-ka habeen.
Meeqa bilood ka hor baa saxiixdeen?
Maalintii dhotolo Imaaraadka joogay Cira ayaa heshiiskaasi dhammaaday, laakiin dee ilaa Muuse Bixi way socoto Ted Cruz.
October.
Taasi waa intaa. Oo taasi waa waxa weeye waaqaca. Arrimaad weli taagantahayna waa arrimihii sharciga.
Heshiiskaa saxiixdeen muxuu ahaa? Which reason, which heshiis ku dhashay?
Haa, qodobkii heshiiska dee inay maxmiyad iska noqoto dee sida Gadar iyo Sacuudiga iyo iska noolaadaan, shidaalkana gaastana la soo baxo, barna Israa'iil iyo Maraykan qaataan, barna ummadda lagu soo celiyo, ammaanka, inaan dhibaato meesha maraa laga geysan, inay iyaduna dee Baabalmandabka maraakiibta maraysa ee Israa'iiliintu leeday gaastoodii iyo shidaalkoodii waxaa Yurub geynaya inay ka ilaashato Xuutiyiintii waxaa. Marka qaab noocaasaa qoran.
Heshiiskaas waa lix qodob. Waan keenaya, halkan soo saaraya, xoogaa laga soo diray. Liibaan waxbuu qarinaya. Heshiiskaas kow waa Falastiin, 2,500,000 in la raro.
Xagee la geynayaa marka? Ma dhulka Jaamac Siyaad mise ka Ciida Gale? Ila Soomaali baynu
Waa laga shaqeeyey heshiiska. Ciro soo weydii. Saddex markii warqadda la saxiixay soo weydii Ciro.
I know, I know.
May, meeshii Berbero dhaweyd maxay ahayd? Xaare war maxay ahayd meeshii Xaare ma ahayd meeshii Berbero dhaweyd, xeebta u dhaweyd?
Eeg.
Dhulka Ciise Muuse ha ahayd.
Eeg, nin weyn oo
Bulaxaar.
Bullaxaar, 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 halkaas aanu
Qodobada Cira saxiix, qodobada Cira saxiixay waa shan qodob. Warqadiina way soo baxeen. Kanaal 4 14 baa soo daayay, xitaa Aljasiira baa soo daayay. Gal hadda page-kiisa. Waa afar, waa shan qodob.
Al Jazeera waa baro Falastiin, waa inaad intaa fahanto. Eeg, dagaal baa lagu wada jiraa geopolitics.
War janaalka Yuhuudda 14 baa soo daayayba, janaalka Yuhuudda Israa'iil
Aan yar ku sharaxo horta.
Baaba heshiiska soo daayay.
Mid iga qora haddii nihaayad doonaysaa. Eeg, wixii dadka loo kicinaya waa halkeeda oo sagaal qodob oo kale waa la samayn karaa. Arrintan weliba Falastiin baa halkaa loo raraya iyo halkaasaa la geynaya iyo qaxoontiga Ingiriiska Rwanda la geynaya iyo waa aragtiyo mar la keenay, laakiin wuxuu Rwanda ahayd iyo wadamo kale iyo deriska iyo Carabaha. Marna Somaliland baa lasoo hadal qaado dee jaaniska ictiraafka, laakiin wax yani Falastiina oo guuraya oo wadan kale tegaya maba jirto sideedaba totally. Wadamadan deriska waan gartay de way ku nool yihiin, Jordan half dhan bay haystaan. Jaamacadda Carabta wadana qaadan maayo. Markaas yani iyagana atmosferkan Somaliland lama jaan qaadayaan, mana garanayaan. Ummad la keenayo oo inta lasoo dejiyo imanaysa maba jirto. Annagu hadday imanayaan waaban iska soo dhaweyn lahayn oo dadka masaakiinta dhibaatadu gaadha cadcad generation kale dee marka Ciidagaliya Carab la isku daro maxay iska dhali lahayn? Marka dhib anagu ma haysano, laakiin qodobkan kuu sheegaya waxa weeye dee qaar la keenayaa maba jirto. Marka qodobka horta totally hababa ka doodina, halkaa iska dhiga, laakiin waxyaalaha yaalaan kuu sheegaya. Maalin markabkii ugu dambeeyay la rusheeyey waa Israa'iil. Hal qodob baan kaa qoray oon qaatay oo very intelligent ah oo yani dadka kala deertay. Waa qodobka odhanaya Turkey iyo Israel, Turkey versus Israel. Dowladda Islaam oo tii ugu quwadda weyneyda Iran baa saan ogay u gashay iyo Turkey oo xaggan jooga. Marka cadow Israa'iiliyin baa midna Muqdisho fadhiistay, midna Hargeysa. Fantastic, ku soco, intaa waan kaa qoray.
Good point taa wadii ka dhasma. Waxaa jira shan. Horta Israa'iil maxay rabtaa? Israa'iil waxay raadinaysaa 5-ta sano ugu dambeeyey Falastiin meelay geyso, meeshaan ay ictiraafto, garabna ku siiso, deegaankana ku siiso. Beesha Isaaq xidhiidh miyay la leedahay Israa'iil? Political dub eg. Somaliland hadday dowlad noqonayso hadda may dhalan, 35 sanay jirtaa. Arrintan iyaguma soo dhammayn karaan. Arrintan waxaa dhameeyey niman Imaaraatis ah. Imaaraatiska waa niman political ah, waa niman galgal badan, waa niman munaafaqada aada ugu dheereeya. Ujeedadooduna waxa weeye inay ka takhalusaan Jabuuti meel kasta ha usoo maraan. Iyo dagaalka Jabuuti ay la galeen DP waa 2014-kii. Waxay rabaan dalka Jabuuti inay burburiyaan, si Suudaan ka dhigaan. Marka inay Jabuuti burburiyaan wax walba way samaynayaan.
Ciro waa loo yeeray, Dubay baa loogu yeeray, warqad shan qodobaa laga qortay, lacagna waa la siiyey. Nin diida iyo nin yeela. Jaraa'idada waaweyn Israa'iil baa qoraya shuruudda la galay. Dadka la raraya waa 2,500,000. Magaa gobolka la daynaya waa Awdal. Waxba yaan laga galgalanin. Adduunka wax giftiya ma jiro. In Ingiriisku ordo oo kilinka shanaad taageero oo territoryga Etoobiya ku tunto oo kala soo baxo hal qof oo garab istaago, dantuu ka leeyahay waa maxay? Eg, Israa'iil financial ma bixiso. Israa'iil dal ma taageerto. Israa'iil dhaqaale ma siiso cid. Israa'iil waa dictaatoriyad keligeed shaqaysa oo jabhadda argixisada kale adduunka dagaalanto kale wey. $1 caawa ma siin karto Somaliland, laakiin danta ay leedahay iyo informationka ay leedahay waa inay ku fuliso. Waa inay waa la fikiray. Donald Trump wuxuu yidhi horta maxaa buu keenayba arrintan? Donald Trump baa keenay dadkan Israa'iiliinta waa in dalka laga rara, meeshana kalaaba laga dhigaba. Ogaad dadka
Hal qodob baanad malaainantu way maqnayde, hal qodob baanad horta fahmin. Qodobka koobaad waxa weeye qoladan keentay Israa'iil nolol bay iyagu deydeyayaan inay noolaadaan, wadooyinka loo dhiso, ay noolaadaan, socdaan, shaqeeyaan, nolol bay raadinayaan.
Maya.
Psychological.
Falastiin waxay raadinaysaa, waa soo noqonaynaa, Liibaan.
Israa'iilna waxay raadinaysaan iyaduna kuu sheegaya. Adduunyaduna dee waa laba interest oo waa siyaasado xulafaysiyo iswataa, Turkiga, Iran, China, waxaan Russia, dadkani hoosta iska wataan. Haddana waa member of NATO, haddana safaarad buu Israa'iil ku leeyahay Turkigu, haddana way siryanayaan oo dee islaamnimadii baa Turkidii iyo kala kaxaynaysaa.
Dee Liibaan, taas waa siyaasadda internationalka caalamiga weeyaan. Danaha iyo siyaasaddu waa kala gaar. Eg, danaha siyaasadeed, eg, annagoo Ethiopia tirsan haddana xafiis la leenahay. Eg, danaha siyaasadeed ee localka iyo outside waa kala gaar. Waxaan kuu leeyahay macnaheeda maaha hadda Israa'iil hadday ku ictiraafto inaad dal noqonaysid, international noqonaysid. Maaha, ma noqonaysid. Xitaa 50 dal hadday ku ictiraafaan ma noqon kartid dal. Macnaheedu waa sharciga caalamiga marka la fiiriyo. Macnaheedu maaha inaad dal tihiin, qodobo kalaa jira. Marka danta Israa'iil kaa leedahay waa tan. Horta ciidamada Israa'iil maalin tirkoob baa lagu sameeyey, 40% waa Etoobiyaan. Dadka Israa'iil ka dagaalama Etoobiyaan bay u badan yihiin. Etoobiyaan Israa'iilna xidhiidh weyn baa ka dhexeeya. Marka hadalkayga waxaan kusoo koobayaa shanta qodob horta waa saxiixdeen. Aniguna waa support garaynayaa 2,500,000 oo Falastiina in la keeno Awdal. Falastiinna waxay tiri intii nala rari lahaa meesha ku dhamaa.
Shanta qodob aqoon-yahan noo sheeg, shanta qodob noo istaag.
Shanta qodob Liibaanna waa ogyahay. Liibaan wuxuu diidayaa inuu yidhaahdo Falastiin kuma jirto, laakiin qodobka muhiimka ee saxiixa lagu bixiyey Imaaraadku kasoo shaqeeyeen.
Bal shantaad aqoon yahay soo ogaatay noo sheeg.
Eg, shantan waa shan qodob. Kow, horta Etoobiya arrintan waxbay ka og tahay, waxayna kafaalo qaaday in Falastiin dhulka la dejinayo iyadu amnigeeda sugto oo dibudejin u samayso. Yuhuudda waxay leedahay dad u shaqeeya. Yuhuudda adeegayaal badan bay leedahay. Meelba surdoonkooda wuu joogaa. Hadda Hargeysay joogaan mataqaanid, Boosay joogaan mataqaanid, meel walba Soomaaliya way joogaan. Yuhuudda waa loo adeegaa. Adna waad og tahay ujeeddada iyo labada qodob ee ugu muhiimsan waxa weeye ama dabka inay xarun ku yeeshaan oo soo degaan oo Turkiga la challenge gareeyaan oo xarun weyn ku yeeshaan si ay waddamada Islaamka uga weeraraan, difaac ka noqdaan, halkaa degaan, iyo Falastiin la raro. Waa labadaa qodob ugu muhiimsan. Adiguna waa support garaysa.
Horta waa shantaan falaqeeyo. Horta Somaliland islaamka kama mas-uulaha, Isaaqna islaamka kama mas-uulaha. Islaam haddii cidi ka mas-uul noqonaysa, Sacuudiga ugu ballaadhan, uguna dhaqaalo ballaadhan, Xajar Aswadkana ku yaala.
Iyadu ciddays hayaanba, ciddays hayaan.
Maya, waynu yar falanqaynaynaa wadda shantii baad soo dejisay oo aqoon yahane. Anigu shantii baan jeclay inaan falanqeeyo. Marka cid ka mas-uuliya horta totally and absolutely maba jirto. Falastiinin haddii la keeno, dowlad dad qaxoontiyo qaxaya waa lasoo dhaweeya. Xuquuqda aadamaha iyo UNHCR ta, maadaama ay Somaliland qaran noqotay, in qaxoontiga lasoo dhaweeyo waa waajib. Imkana Oromaba way joogtaa, Suuriyana wuu joogaa, Yamanina wuu joogaa. Hadday Falastiin kusoo biirtana waa walaalaheen oo islaama, adiguba soo dhaweey baad odhan layd. Laakiin maba jirtaan anigu aaminsanaya, dee waa lasoo dhaweynaya hadday yimaadaan. Maxaa ku jira difaac qarannimo iyo farsamo ee iyaguna qaateen? Waxay dhahaan waa inaan noolaano ayaanu doonaynaa. Miyay taasi Dhulbaanta saameyn ku yeelanaysaa? Ma aaminsani in deegaanada iyo maamulkaa dhisteenba inay saameyn ku yeelanayso. Waayo dee idinka meeshiini qori la hor fadhiya oo wixiini qori la jooga, qori kalena xal maaha.
Marka cidiba uma socoto. Dadka isaryanaya waa Turki iyo ummadaha kale. Haddii ay noqoto in maamulka Waqooyi Bari uu isagu Soomaali mas-uul ka yahay, dee Puntland baa halkan fadhido oo tiri anigu waaban tashanaya. Kuwii kale Jubbaland bay waan tashanaya, kuwii Hawiye iyaguna yidhi waan iska sii fadhiyaya. Adduunyaduna waxay tiri Muqdisho waa kasii cararaya. Marka qoladiinan idinku diintana ilaalisa, Soomaali weynna ilaalisa, calanka buluugana ilaalisa, bal wuxuu yidhi colka warf ma lagu dayay hal maalin nolol ma ilaaliseen? Inaad nolol raadisaan, qareenadiina waa xiiqeen, shacbigu waa dadaalay. Hal maalin inta qori dhigteen miyaa nolol raadiseen? Ama Naascalood nolol ka sameeya, ama China u taga, ama farsamo u taga. Bal maalin wax Dhulbahante u dana doona. Eeg wixii hore o dhan ee samaysan dad waxay ahayd dan Dhulbahante, laakiin bal dal yani dantuna de maaha uun inaad territorial noqoto sida libaaxa oo tira territorial baana, yani bahalka libaaxa la yidhaha baa territoriala. Marka waxay shabahdaan libaaxa, libaaxuna waa territorial oo yani aagayga haymanin mooyaane dee wax kaloo dhaafsiisani ma jiro. Marka bal horta inta libaaxnimadan iyo waxaan iska daysaan miyaa isku daydan sida ummadaha kale? Hawiyahani lacag madow iyo tucas bay kala sarrifayaan, qaranka kaaga sheekaynaya. Isaaqana maalintaad waxa weeye Ingiriis la dagaalamaysa oo diyaaradaha kugu eryanayay, hadana biriishka dhis baynan iskuulka Sheekhna dhis. Qoladii Majeerteen la yidhaahna ama Amxaar ha imaado, ama wiil Ogaadeen ha la dhiibo, ama iminkana qolada Hawiye waxay isku haystaan iga kac anna markaygaan yar jaqoon adduunyada.
Kuna Talyaaniguba la socday.
Isagoo Ha waa dee isagoo salladan dhigtee ilmaadeerayaalow, inta waxaan iska daysaan Somaliland iyo Isaaq iyo muxuu ahaa Muslin iyo calan buluuga iyo dadku wuu kala qadaynaya, waxbaa la kala goosanaya. Ceelka yare Holhol ama China ula taga, ama Niibaal la qabta, ama farsamo la tago oo yacni shax keena. Shaxdu maaha uun yacni Isaaqal ku tegey iyo idoor kufri. Eeg, idinku ma tiidin ciid junuudullah, Ilaahay idinma soo dirin. Alaa ina awliyaahi Dhulbahante Qur'aan miyaad ku aragta? Islaam baa san la yidhi, qaran baa san la yidhi, ceeb baa Soomaali, ceebta Soomaaliya askartu ma Dhulbahantaa? Calanka buluuga askartu ma Dhulbahantaa? Diinta Islaamka calanku ma Dhulbahantaa? Heeg, Isaaq iminka way doodeen, waxay yidhaahdeen war haddii Imaaraadku howlahan Yuhuudda bartanka u jiro annana waa samaynaynaa. Sheekh Dir hala yaabin, qarniga lagu jiro garo. Adiga caruur baa kaa doonaysa shaqo, caruur baa nolol kaa doonaysa, caruur baa arrin kaa doonaysa. Maanta baad igu caqli wanaagsanto tir cashuurtan aan iska guro, farsamadan aan wado, laakiin politically, maskaxiyan iyo caqliyanba, bal intaad tagto intan deegaana iyo wixii khayraada ku jira meelunu la carar, cidna kaama daba iman karto. Walaa Majeerteen baan Puntland kaa daba iman karin, walaa Somaliland calafka ku kala calaf qaadeen ayaan kaa daba iman karin. Meel allaala meel un adigu la raadi. Haddaad doontana waxa weeye dee Nebi Muuseba Israa'iil baa korisan, Israa'iishaas dhinac ka raac. Waxaa tiraa ismaamul goonidaydaasaan bartaa ku haysanaya ee Israa'iilay liidka dhinac raac. Haddaad doonto China qabo, kuwaasiba waa buudha, waa bilaadiine. Eeg qoladan China, Jabuuti gebigeeduba dowladda la socotaa waa bilaadiin. Ahlu kitaabkaaba hilibkooda la cunaayo, juudhaayo iyo Jewish ah, laakiin Jabuuti Chinese bay keenta jiirka cunaa. Haddaba fiirso, waana bilaadiin, xataa kuwa lama weysaysan, wax lama cuni kartid, fahan. Marka Abrahamic faithka iyo diimahan dhinac ka raac. Maalin dhowna yaan la odhan intaa qareenkii waa antisemitism. Isaaq wuxuu soo wada iyo Majeerteen ma taqaanid, waagii bay labadooduba ku wada shaqaysteen. Waa nalaf, waa litixiyaad. Anaa kaa aqaana Soomaaliya, aniga iga warayso. Maalin dhow Dhulbahanta wuxuu wada noqon doonaa alitixiyaad iyo heeg waaba Isaaqiyo ku helay antisemitism, anti israelism, anti civilization, anti anti anti. Qoladan kalena intay balaayo kala keenaan ba iyaguna anti odhan doonaan. Eeg, marka waxa weeye in adeero lafahan ku dhex jira meesha intaadii waad haysataa, ku qado doono oo meel kale qabo. Isaaq tuusa wadaa ka darane beri dhow Soomaali maca qurba joogtaa la qabqabanaya anti Israel ho baa soo baxay. Biriishka Hargeysana way qaateen, markii dambena bugaagtii qalimaantii bay kala hadheen. Hadda eeg, adna 2000 oo wiil baa dishay magaaladii Laascaanood bilaa laalo, bilaa airport. Qarnigan saaka lagu jiro wax raadi. Hawiyana lacagtii la sarrifayay madow iyo cadaan Horta isug.
Jibaanow, u sheeg. Ban Qiyaamaad wali fadhidaa dhee.
Maya, waa caadi, aanu qiyaamo odhan maayeed, waxaas way iska dacaydo. Qiyaama waa la wada fadhiyay, Saaqo isagoo qaawan buu soo gala.
Iimaanow, haddaan meesha
Intaa yaraan ku daro. Xamarna iyadoo qaawan baa la soo galay, laakiin halkii lagu jabo in la jiqlana weynaado maaha. Maanta midnimadiinana way jirtaa, Dhulbahantana waa midaysay, meel wanaagsanna waa fadhidaan, meel ka qurux badani ma jirto oo meelahay ka bilaamato. Laakiin dee nolol raadiya. Annaguna dee haddaa ictiraaf nagu haysateen, Ixtiraafkii waa yimi, Israa'iilna idinmaba diidino, Gadabursibo waa nala joogaa, dalkana markiina waa idin xukumi, laakiin taasi waa yar xasaasiyo de waxa weeye weli xanuunkii baa yaallaa iyo caruurtii iyo wixii meesha yaallay.
Liibaan Cadaalo.
Bal haddaba China taga. China taga.
Liibaan, su'aal baa ku weydiin. Liibaan, su'aal baa ku weydiin. Horta hadalkaagaas annaga hadda aad nagu wadaayo aad baan ugu raaxaysanaya runtii, wax macquulaad ku hadlaysaa oo run ah. Su-aashaan ku weydiinaya su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye su-aashaan ku weydiinaya si dhexdhexaadan ku weydiinaya.
Anu nolol anigu dadka Soomaali been uma sheegay, nolol raadiyaan idinku nolol. Dan Dhulbahanta ka shaqeeya Soomaalidu
Hal su'aal baan ku weydiinaya adeer oo si caadiya su-aashaasna waa su-aasha hadda aad ku socoto kale wey.
Soco.
Dowladda federaalka iyo Xasan Sheikh see u aragtaa macnihii mustaqbalka? Waqooyi barina see u aragtaa xiriirka ka dhexeeya iyo Xasan Sheikh ama Xasan Sheikh? Bal halkaa noo waxay maadaama aad Somaliland aad mucaarad ku tahay, si siyaasiyan uga hadal, maxay kula aragtidaada, maxay kula tahay?
Aniga siyaasiyan baan u hadlayaa, mana cadifadna kuma hadlo runtii. Horta wuxuba waa doorashada dalka Soomaaliya. Nimanka meesha joogaa Soomaalinimo ma yaqaanaan. Hadday Soomaalinimo yaqaanaan, Dhulbaanta yaa ka Soomaalinsan, yaa ka calan buluugaysan, yaa ka dowladaysan? Qolada Hawiyana dhaqaalana ma dhiibto, xoolana ma dhiibto.